Biriijkan oo cagta loogu talagalay waa kiisii labaad ee Burco laga dhiso, waxaana hirgeliyey dowladda hoose ee Burco, isagoo qayb ka ahaa mashaariicda JPLG-ga ee gobolka Togdheer. Muddo kooban ayaa kasoo wareegtay markii xadhigga laga jaray, waxaana hadda mara dadweynaha isaga kala goosho xaafadaha Ceelgooni iyo Qunyardega. Balse madowga xaddhaafka ah ee habeenkii halkaasi ka jira waxa uu khatar geliyey dadweynaha u kala goosho xaafadaha kala duwan, waxaana falalka budhcadnimo kala kulma dadweynaha.
Dee biriishkana waad aragtaan, dee nii sheegi ma adigaa wakaa madow, dee leerkaas iftiiminayo. Dee xaaladda ku sugan tahayna waa habeen kasta dee in jidgooyo loo galo dadka dee biniaadanka ayaa Ilaahay dee abuurtay. Dee marmarka qaar bay kugu noqonaysaa marka halkaan lagu istaago, halkan lagu istaago, inaad jarkaa dee ka boodo kawdhade. Marka weyn horta leerarka horeysta lagu xidhaa, dee dowladdu hadday dhistay wayna dhammaystirtaa.
Habeenkii bridgekan horta dee dhibaatooyin fara badan buu keenaya haddii aan leedharka lagu xidhin. Sida horta hablahoo kale maba maraanba haddii ay habeen gaadho, waayay tahay dee kama maarmayaan leydh iyo maxay toolay dee wixii looga baahan yahay qolada dee xilka u haysa gobolka.
Waxaan deganahay caagan Talowga, waxaan maraa wadadan. Niyow, leyrlaanta dhibaatooyin bay nagu haysaa, tuugtii, qofkii aas hayseen, dhibaato walba way kugu soo wajahaysaa, ma garanaysaa. Leyrla-aantuna dee mugdi qof maraya dhibaatadiisu leeyahay, ma garanaysaa, wax walba kula kulmi karaan, xataa ti dee ma garanaysaa xayawaanaadkii dhibaatadii kale maaragtay ku geysanayeen baa badanaysa. Marka dhibaatada weyn buu nagu hayaa niyow leyrla-aantani. Baraashkoona naloo dhameeyey, laakiinse leyrla-aantaasa dhibaato ka taagan.
Goobaha danta guud ayaa intaa badan aan helin daryeelka iftiiminta, waxaana weli mugdigu yahay mid ka muuqda meelo kala duwan magaalada Burco. Biriijkan oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco gebi ahaantiiba wax laydha oo uu leeyahay ma jirto. Waxa uuna khatar inta badan kala kulma dadka mara biriijkan, maadaama oo uu ku yaallo togga Burco. Sakariye Jakarta, Burco.